Bale iyo barkhadaley, burdo iyo xijaabley, waataan ku baanta oo ku barbaarshay waayo sida baatiraan dhalay baarkaaga firayo beerkayga jiifto buska iyo habaaska iyo boorka kaa ilaashe baxsanay naftaydaay. London baalaheediyo adoo Britain joogo oo Southall u badan, Southall u badan baa barbaar iyo bilcaabale invitation bixiso. Waxay kaga baaqeen barta caawa kulanka ee lagu dabaaldegi doono madaxweynaha dowladda Puntland musharaxnimadiisa waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxafuud. Adna kama aad baaqana iminkaad bulshadii iyo barbaartii hor joogtaa. Bilaahi iyo naftaydaay, diinta albaaxadda le iyo kugu dhaarshay boqorkay hay ciilin beerkow badankayga oo hawigabin badnahaygow boodiyo baqdin yaan lagaa garan bi'i waaye carabkow bushumaha shaqeeyo waa inaa butaacdaan biyo kulule ceelkiyo sida daadki baalade. Marka u horreysa inta aanan hambalyaha iyo salaanta iyo aanan dhex gelin, aan u yeero wakiilka meediyada ee Puntland qaybteeda UK, waa Cabdi Axmed Caabi, ujeedada shirka isagu markaas falaqayn doona.
Ujeeddada caawa haddaan aan guda galo, waxaa ugu weyn taageerada musharaxa madaxweynaha Doctor Maxamed Maxamuud Farole. Haddaba Doctor Farole maxaa loo dooranaya? Waa su-aal in la rabo in la iska qanciyo. Maxaa loo dooranaya? Qof kasta waxaa lagu doortaa waxqabadkiisa iyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa. Doctor Farole uma baahno in faallo laga bixiyo iyo in dacayad loo sameeyo, midna uma baahno, markee waxqabadkiisa ayaa bannaanka yaallo. Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed wuxuu qabtay waxyaaba aan hadda halkan ku koobi karin, oo hadday ka mid tahay arrimaha dibadda oo heer caalami uu ka soo dhisay, arrimaha gudaha oo wax badan uu ka qabtay, wax badanna sababa asaga aan lagu eedeyn karin ay u dhaceen. Waxyaabaha taariikhda lagu xusi karo oo Faroole intuu nool yahay iyo hadduu dhintaba lagu xusi karo waxaa ka mid ah ilaalinta dastuurka federaalka. Jaaliyadda Puntland ee UK waxaan soo dhoweynaynaa, anigoo ku hadlahayo, cid allaale ciddii musharaxnimada Puntland u soo diyaargaroobeyso, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Ma xaqirayno annagu cid kasta oo reer Puntland ah oo raba inay ummaddan wixii Doctor Faroole uu qabtay wax ka weyn keeni kara, waa soo dhoweynaynaa. Nin kasta oo musharax oo Puntlandna wuxuu xaq u leeyahay 66daas qof oo imaan doona, hadduu nasiibkiisa helo waa ugu ducaynaynaa cid allaale ciddii soo baxda. Laakiin annaga waxaa qalbiganaga ku jira, waxaa la yidhi ubadka hooyada marka wixii u roon baa ubadka u roon. Dadka gudaha ku jira annagoo hadda waa meedyahay waxaas un baan iskaga hadalnaa mooyaane, Faroole wuxuu qabtay dadka gudaha ayaa yaqaana, annagu ma cabiri karno. Waxaan idiin sheegaynaa Doctor Faroole waxqabadkiisa waxaa weeyaan hadda wixii ugu dambeeyey hadda waxaa weeyaan oo safarka uu ku wareegahayay, wuxuu soo qabtay waxyaabo badan oo heshiis caalami ah. Heshiiskaas caalamiga ah oo dalal badan uu la soo galay, qofkii asagaa hadda u sabab ah heshiiskaasi. 2 sano kadibna waxaa laga yaabaa heshiiskaasi oo fara badan inay dalka soo galaan, laakiin qofkii noqon lahaa annagu waxaan rajaynayaa inuu asaga noqdo bacdama heshiiska uu soo galay. Waxaan kaloo halkan si gaara ugu mahadnaqahayaa telefishinada, bacdama anigu media aan ka tirsanahay, ay ka mid yihiin Puntland TV, Kalsan TV, Royal TV, oo runtii caawa taageerada musharaxa madaxweynaha ka qayb qaadanahayo, waana u mahad celinahayaa juhdiga faraha badan ay geliyeen. Waxaan kaloo haldhig caawa ka dhigahayaa oo aan soo koobahayaa, dal iyo dad ayaa la difaacahayaaye lama difaacaya shaksi.
Dadka waxaan ku baraarujinahayaa reer Puntland, haddii siyaasigaaga aad caysid oo telefishinada aad ka caysid, ogow inaad noqonaysid ratigii reeryadiisa cunay. Anigoo tixraacayo halkudhigii madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Faroole oo khudbadiisa ugu dambaysa uu yidhi, cid allaale cidday soo doortaan 66daas qof waan soo dhowaynayaa, waana taageerayaa.
Markan waxaan ugu yeerayaa guddigii qabanqaabada iyagu barnaamijka isku soo dubariday, aan idhaahdee Cadar Xasan Geesood.
Waxaan caawa halkaan iskugu nimid kulligay waxa weeyaan taageeritaanka Doctor Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole inaan taageerno. Waxyaabahan ku taageeraynan ma ahan iska taageer, waxaan ku taageeraynaa waxqabadku u qabtay Puntland. Ilaa hadda waxaa dastuurka laga dhaqaajin waayey, waa horey jigjigeen, waxay ka dhaqaajin waayeen waa Faroole. Ilaahay waxaan ka baryayaa cimrigiisa inuu dheeraysiiyo, marka dambeetana doorashadu uu soo aadayo inuu ku guulaystaa Ilahay ka baryeynaa. Waxaa idiin sheegayaa oo kaleeto, tiifiyada nimanka soo istaagaya oo fadhi ku dirirku imaanayo oo la isku dirayo inay iska daayaan waxaas oo reer Puntland wala caada hana laga joojiyo isku dhufashada inta laba qoolad isku keeno idinka ah in la isku keendiro. Naga daaya, ma rabno Puntland. Ninkii musharaxa oo soo istaaga cidduu raba ha noqdee oo nabadda Puntland raadinaya waa taageersannahay. Nin walba oo musharaxa waa taageeraynaa, waa hadduu nabadda Puntland u taagan yahay. Midda labaad, Puntland nabadeed waa muqadis, cidna lama weydiinaayo. Ninkii dhib Puntland u keena asagaa baxaaya. Ninkii fadhi darar u yimaado oo Puntland inuu wax ka sheega damco, ama madaxweynihiisa ama madaxweyne ku-xigeena, hadda waa lala xisaabtamaya. Waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliya waa salaam, reer Puntland si qaasa qaasa u salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u yeerayaa Axmed Maxamuud Cabdalla, guddoomiyaha waxa weeye agaasimaha guud ee shaqada shaqaalaha isboortiga, dhallinyarada iyo cayaaraha ee Puntland, waa Axmed Maxamuud Cabdalla Tigaara, si uu markaas inooga warramo.
Markii la doortay madaxweynaheenna 8-dii bishii koowaad ee 2009-kii, waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu qabtay waxaa ka mid ah dhisidda xukuumad taya leh, dhammaystirkii dastuurka cusub laguna xusay hannaanka xisbiyada badan, samaynta hay-adaha daryeelka bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo dhammaan arrimaha bulshada, tayaynta ee shaqaalaha, xoojinta xidhiidhka caalamiga ah ee aynu la lahayn dunida, la xisaabtanka dowladdii kumeelgaarka ahayd oo si looga helo waxyaabihii xuquuqda ay Puntland u lahayd, raadinta midnimada iyo nabadda Soomaaliya, ka qayb qaadashadii dastuurka Soomaaliyeed iyo ka bixitaankii ee kumeelgaarnimada, martigelintii shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo Gaalkacayo, martigelintii ciyaarihii gobollada ee 15aad, martigelintii shirweynihii dumarka iyo kii culimada, samayntii calanka Puntland iyo astaanta, la dagaalanka burcadbadeedka iyo xagjirnimada, dhisidii iyo taageeradii dowlad goboleedka Jubbaland, hirgelinta nidaamkii xisbiyada badan si looga gudbo habkii qabiiliga ahaa, kaasoo markii dambena ku joojiyey si geesinimo leh go'aankii u qaatay, kaasoo maaragtay wax weyn u soo hooyay bulshada reer. Waxaa ka hor yimi madaxweynaha iyo dowladdiisa caqabado badan oo ah kuwo dabiiciya iyo kuwo aan ahayn, waxayna uga gudbeen isaga iyo dowladdiisu midnimo iyo wadajir. Puntland waxay leedahay cadow badan, kaasoo ah mid gudaha iyo mid dibadda ah, iyadoo loo adeegsado dana gaara si ay uga fuliyaan deegaanada Puntland. Taasna waxaa looga gudbi karaa loogana gudbi doonaa wadajir iyo midnimo. Waa mahadsantihiin.
Danab soo baxoo Faroolow waxa aad tahay diirimaad wacane. Danab soo baxoo waxa aad tahay Faroolow diirimaad wacane. Adigaa go'aan durugsanoon damin laguu qoolin. Adigaa go'aan durugsanoon damin laguu qoolin. Adaa diiday waxa aad tidhaa doonay kuu xigine. Adaa diiday waxa aad tidhaa doonay kuu xigine. Adigaan dulliga qaadanoo diinta qaayibaye.
Hadda waxaan u yeerayaa guddoomiyaha jaaliyadda UK qaybta gabdhaha waa Faa'isa Cartan Boos.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday rag tahay, hadday culummo tahay, hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasiyiin yihiin, dhammaantiinba aad baa u mahadsantihiin, gaar ahaan saxaafadda Royal TV oo mar walbaba arrimaha Puntland u taagan, iyo TV Kalsan iyo TV-ga Puntland oo aanu jecelnahay isagana inuu hawada mar dhow soo galo si loo ciilbaxo. Intaa haddaan ku daro, waxaad aragtaan muxuu ahaa in aynu isugu nimid xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee UK, gaar ahaan London, oo gobolladii iyo meel walba iyadoo la isaga yimid, gaar ahaan haweenka oo lafdhabartii ah, oo aan leeyahay owlaaddiinnana Allah inii xafido, xooggiinnana Allah inii barakeeyo. Intaa haddaan ka gudbo, xafladdan qiimaha iyo quruxda badan leh, waa wax badan baa laga hadlay oo kuma noqonayo, mid uun baan ku darayaa la ilaaway, taasoo ah muxuu ahaa maamulkan muxuu ahaa maanta jira oo dowladda Puntland ah inay samaysay dhismihii muxuu ahaa wasaarad walbaba hoygii ay degtay iyo meeshii ay maanta ka howlgelaysay, in iyadoo aan ku jirin guri kira ah maanta wax la taabto in ay samaysay. Baarlamaankii hadday noqon lahayd muxuu ahaa raadyihii, hadday madaxtooyadii kirada awal loogu jiray oo laga baxay, oo iyadu maanta wax micno leh oo dowlad astaan dowladeed leh baa maasha Allaahu bay leedahay. Marka jaaliyaddaa codsatay in maamulkan uu dib u soo noqdo, waxayna u codsatay waxaa weeyaan wax carruurtayada future u ah, mustaqbal u ah. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Faroole wuxuu diiday wax annaga noo dan ah, wuu diiday, wuxuu yidhi tu dan noo ah mooyaane, ta ilmaha iyaga dan u ah oo futureka u ah, mustaqbalka u ah baanu annagu ogolnahay, oo dastuurkaa Soomaaliyeed oo federaalka oo lagu heshiiyey taasaan annagu ilmaheenna waxaanu uga tegaynaa. Marka wax intii kale waa la dhammeeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay ha la ilaaliyo midnimada iyo nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland. Nin walba oo yimid wuu tegayaa wakhtigiisa, laakiin dalka iyo dadku ma tegayaan. Waxaa wanaagsan intaa la isla wada ogaado. Dadka gudaha ku jirana waa dad wanaagsan, aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, laakiin dadka dibadaha jooga waxaanu leenahay inay qulquladaha iyo dhibaatada ay yareeyaan. Muxuu ahaa nin walba oo yimid wuu tegayaa, nin maanta kaga wanaagsan oo cid naga celinayana dee ma jirto. Marka waxaan leeyahay aynu u dayno oo aynu 5ta sano ku eegno, waxa kale annagaa dhammaysanayna, laakiin the futureka ha la ilaaliyo. Salaamu calaykum.
Faras oo isagu markaasi socdaal kusoo kala bixiyey geeska Afrikada Bari iyo Soomaaliyaba.
Soo qabanqaabiye xafladdan wanaagsan aynu ku taageerayno madaxweynaheenna, kuna badbaadinayno nabaddeenna iyo waddankeenna. Uu ka soo qayb galay siyaasiyiinta, culummada, dumarka, wasalaamu calaykum. Warbixintii waddanka dad iga horreeyey oo weliba aftahamo ku daray ayaa dhammeeyey. Marka waxaan leenahay nimankeenna waxaa mid lagu midoobayaa ama aynu ku midoobaynaa wadajir iyo aqoonyahanku inoo soo noqda, waxa inoo sheega dowladdu waa khaldantaa. Waxaa la yidhi dowlad la yidhi waa wada wanaagsanta ma jirto, nin waliba qalad waa leeyahay, laakiin mucaaridka mucatil isku sheegaya aqoon-yahanka ama dhaqaalaha leh inuu waddanka u yimaado oo wixii qalad la sheego oo nabad ku sheegaa fiican intuu dibadda ka qaylinayo. Mid kalena wuu idiin sheegaya, innagu haddaynu nahay magaca wixaynu Xamar idinka soo qabsaday waa ognahay, cidina ma dafirayso. Waynu ilownay, waxaynu ku ilownay Soomaalinimo baynu ku shaqaynay. Misna iyadoo saasa ayaa weli laynu ku bilaabayaa. Haddee dagaalkii xabadda ahaa oo Xamar layna kaga soo saaray mid kalea lagu beddeley. Waxaa lagu beddeley in layna kala dagaalamo aqoonta iyo dhaqaalaha. Dadka aynu markii hore saa inoo galay, haddeerna saa oo galay, miyaynu ka yeelnaa inay madaxweynena ridaan ama waddankeenna baabi'iyaan? Ka yeeli mayno. Midda kale waxaan leedahay degaanka Puntland, anigu marka xoogaa baa carab la'ahay.
Ilaa 60kii madaxweynuhu wuu xun yahay baanu maqlaynay. Haddeer waa xun yahay ma yeelayno. Dhagahayaga waxay ka bateen weli baa soo dhacaya, weli weyne waa 40 sanay joogtaa. Marka kanaanu daasanaynaa. Isagaana na badbaadinaya, isagaa waxog cadowga, isagaa la hadlay, isagaanu daasanaynaa. Anigu odhan maayo musharax, anigu waxaa leeyahay waa madaxweyne.
Hase yeeshee markan waxaan u yeerayaa Maxamuud Suldaan Yuusuf Cali Xoosh oo isagu markaasi arrimo badan ka hadlo.
Dadweynaha kan sharafta leh oo caawa ka soo qayb galay xafladatan, gabdhihii soo qabanqaabiyey oo aan ogahay hawl fara badan inay u mareen, waa u mahadnaqaynaa waana salaamaynaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo yaryar inaan halkan kaga hadlo. Midda ugu horeysa, midnimada iyo adkeynta Puntland. Dadku marka ay iyagu ay unity yihiin oo yihiin dad wada socda, ayay waxay noqon karaan ummad meel u gudubta oo wax qabsata. Marka reer Puntland dabeecado ayan lahaan jirin baa ayaamaha ka noo muuqmuuqda. Waxaan idin leenahay midnimadiinna adkaysta, waa inaad noqotaan dad hal qofa ah oo hal qofa u hadlo oo hal meela ka soo wada jeeda. Arrintaasaad waxaa ku gaari kadhaan in aad wax noqotaan oo aad dantiinna aad ka hadashaan. Waxaan kale oo aan rabnaa inaan idiin sheego, ninbaa wuxuu arkay dadkii reer Ceelcadiya degi jiray meel ximan la yidhaahdo biyo ka buuxaan. Marka ximan dabeecad bay leedahay oo waa biyo booli. Biyo booliga haddaan idiin jilciyo, waa meel biyaha aan qabsanoo liqda. Intuu dul istaagay isagoo biyo booli inay tahay og buu wuxuu yidhi, war ximaney, Ilaahay dee kuguma laabne, biyahaaga cesho. Waxaan taa ula jeedaa, reer Puntlandow, barwaaqa idinkama maqnee, barwaaqadiinna adkaysta. Doorashooyinka iyo cidda ku habboon, qolo kasta waxay fiirisaa wacyiga ay ku jidho, marxaladda ay markaa ku jidho, qofka ka saari kara. Waxaad og tihiin dagaalkii labaad adduunka markuu dhacayay, dalkan innagu aynu joogno Ingiriiska, nin Chamberlain la yidhaahda baa madaxweyne ka ahaa. Ninka waxaa lagu xaman jiray siyaasaddiisu inayan fadhiin. Waa la bedelo, waxaa lagu bedelay Churchill. Maalintaasay waxay noqdeen Ingiriisku meesha keliya oo ka badbaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo aan la qabsan, oo Jarmalka xooggiisa ka badbaaday. Marka Faroole, innagoo aan u danaynayn, waxaynu aaminsannahay nin wuxuu qabana qofka sheegi karaa oo aan la baqayn, aqoonteediina aqoontii maanta wax lagu hagi lahaana leh, oo ah aqoon-yahan ruug caddaaya. Marka innagu danteenna aynu ka tashanno haddaynu reer Puntland nahay, wacyiga kan qofka ku habboon haddii aynu hayno qof inoo ka habboon, fadal, waynu soo dhoweynayna. Nin kasta oo uu keeno wakhtigu uu keeno oo noqda madaxda Puntland, waxaa ina ku waajiba inaynu addeecno. Hadduu jilicsan yahay maca inaynu inagu toostoosinno. Marka ceebtiisu way hagaagaysaa oo waxaynu noqonaynaa ummad jidha baynu noqonaynaa. Laakiin sida hanqaraaraca haddaynu kala soconno oo nidhaahno xagguu taagnaa iyo sida tan u yeelay, warseebuu dad ula xisaabtamayaayo wixii idinka maqnaa uu raadin karayaa. Taasna doorashada iyo wakhtigeeda baan kaga baxayaa. Horumarinta iyo aayaha tala soo jeed waxaan soo jeedinayaa community ahaan, innagu haddaynu reer Puntland nahay, community-ga London aynu ku leenahay ama waa inaynu xoojinnaa. Waxaynu hadda ku ciririqaynaa waynu isognahayo, waa gabdhaha oo markii arrini dhacdo aynu niraano war wax u taga oo meelaha orda. Raggii doorkoodii waa bannaan yahay.
Ragga hadda halkan jooga oo odayaasha waa in yaroo isa soo xilqaantay. Intii kale markii la yidhaahdo danta guud ha lagala hadlo, nin kasta aan maaragtaa wuxuu ka hadlayaa waxaan markaa loo joogin. Waxaynu marka isku ognahay innagoo mida doorannana qofka waqtiga ina ka saari kara. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, waxaan isku xijinayaa dhanka odayaasha ayay weli ku jiraaye. Waxaan haddana ku xijinayaa Xasan Maxamed Xasan, Xasan Maxamed Saalax, waa Xasan Soomaali.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, khaasatan gabdhaha madashan sharafta leh oo qabanqaabadooda ay lahaayeen oo lagu taageerayo madaxweynaha. Anigu oday baan ahoo caadifoon maayo. Waxaa laga hadlayaana waxa weeyaan dal iyo dad. Cabdiraxmaan Sheekh Faroole ilaa dhowr iyo 40 sannadood waa yaqiinay, ammaani maayo, ammaan uma baahna oo waa nin aada iyo aada isugu kalsoon oo adag. Waxaan leeyahay markaa, anigoo aan ammaanayn, haddii ay khayr u tahay soo noqoshada madaxweynenimada Puntland oo reer Puntland ay khayr u tahayna, Ilaahu ku hagaaji. Haddii aanay khayr u ahaynna, isaga u ahayn, reer Puntlandna u ahaynna, Ilaahu hadduu la kala badbaadsan yahaye siday tahay u dhig, adigu siday tahay u dhig. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan tabayaa haddii uu soo noqon waayo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa nin laf gaaban, laakiin hadalkiisu aad buu u laf dheer yahay. Inta aan hubo oo hadhowto aan ku tabayaa, horta qodobkaasi waa qodob. Nin walba oo yimaada, nin walba oo taga, waxaynu ku diidaynaa baa jira oo kaga hadlayno. Nin kasta oo yimaadana waxaynu ku diidayno kaga hadlayno baa jira. Laakiin ragga waxaa loo calaamadiyaa waxyaabaha muhimka ah. Anigu Cabdiraxmaan waxaan ku ammaanayaa hadalkiisu 10 jeereed buu isaga ka dheeryahay.
Hase yeeshee hadda waxaan u yeerayaa Cabdi Cali Xoosh oo isaguna waa Cabdi Madow oo taqaani baan u malaynaya.
Waana soo dhaweynayaa, waana ku mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa jira marka hadalka aan wadaa ma badna, wax weeye in yar weeye. Waxaan idiin sheegayaa marka eedda waxaa le maaragtay waxaanu arki jirnay annagu iyadoo madaxtooyada laga gabadan arki jiray. Hadda waxay taagan tahay wakhtigan aanu soo gaarnay nin alla ninkii wax doonayaa inuu raadsado waxa ugu cuslaan jiray waagii hore oo laga baqi jiray waxay noqonayaan waa madaxweyne iyo suldaan baa dadkooda doonaya kulligood. Macnuhu waxa weeye marka waxa sida waxu jiraan baan dadku aqoon. Haddii ay yaqaaneen sida waxu jiraan iyo sida waxa ina ka maqan iyo waxaynu haysano, dadka qaylinaya iyo dadka caayaya madaxweynaha iyo dadka dowladnimada caayaya iyo waa danayn lahaayeen waxa inaan ka maqan hadday yaqaaneen waa ku hadli lahaayeen. Iyo waxaan haysano, waxaan haysanaa dhulkii oo la nabadgeliyey oo hagaagsan, laakiin waxaa naga maqnay waxa weeyaan oo nala ku daba jira oo dagaalka nagu hayaa waxa weeye dastuurkii dalka lagu maamul lahaa waa naga maqan yahay. Dagaal baana lagu jiraa. Dagaalkaasna meesha u maraya hadda nin bilaabay dagaalkiisa ama ka bixi kara Cabdiraxmaan maaha inuusan jirin baan noo muuqataa. Hadda dadkii hadlayay ninkii ugu badnaa wuxuu yidhi 20 sano baan qignay, waxa weeyaan 40 baa tiqiin. Aniga wuxuu yidhi isku meel baanu ku dhalannay, dugsiga qur-aanka waa wada gallay, iskoolka elementariga waa wada bilownay, waxaanu soo wada gaarnay odayaal ciro leh baanu wada isla noqonay. Nin iga badiyaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa marka waxaan ku aqaanaa qofka bani aadamka wax waa ka xumaan karaa, laakiin wax xumaana inuusan qalbigiisa gashan oo niyeysnayn baan anigu oga. Haddii maantoo dhan wax laga sheegayo wax ka galaa ma jiraan isaga.
Waxa weeye marka waxaad garanaysaan inuu danteennu ku jidho dadka ku kacsan oo ku taagan oo raba inay lacag ku baxshaan oo dhaafiyaan meesha, waa dadka raba inaynan qabsadaan weeye oo marka waxa weye maanta haddii waxna ka xumaadaan dib u soo noqon mayno. Sababtu waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaan hordhalad iyo hanaqaad midna lagama samro. Hordhaladkana waxaa la yidhaahdaa ilmaha curadka ah, hanaqaadkuna waa markii ninku qaangaaro carruurnimada dhaafo. Maanta marka carruurnimadii waa dhaafnay, maxaa jira 15 sannadood baa dadka bani aadamka ku baaluqaa. 15-kii sannadood baynu hadda dhisanna. Waxaa inoo bilaabanaya kuftin iyo kicid baynu ku jirray awal. Hadda waxaa inoo bilaabanaya waxa weeye wax wanaajintii baa inoo bilaabanaysa. Maxaa waa qaangaarraynu inagoo qaangaarray haddaynu hadda isdubinno waxay noqonaysaa inaynaan soo noqon bay noqonaysaa. Arrintaa marka ha laga fiirsado dadka maaragtay doonaya inay qaraabanimo ku qaylinayaanna. Meeshan qaraabo ma leh, waxa weeye dad wada dhashay weeye, hal dal baana ka dhexeeya. Dalkaas hadduu xumaadana kaka hadda marti waxayna ka dhigay waxa weeye marti maanta marti baynu nahay. Waxayna ka dhigay waxa weeye waddankeenni baa baaba'ay, meelaan ku noqonna hadda ma haysano. Carruurteenna hadda joogto halka ku kacaysa, haddaynu waddan haysanno oo aynu halka ku dhallo oo geyno oo ay dabeecadda soo bartaan iyo dhaqanka dadka waa fiicnaan lahaayeen, laakiin wax inoo hagaagayaa ma jiraan hadda. Maxaa jira dalkeenni waa baabi'inay, haddana kuma tacab jirro inaanu sugno dadka. Marka waa ka fiican haddaynu Puntland nahay, waxbaa inoo dhisan, waxaas aan ku talagalno siday inoo ku hagaagi lahaayeen.
Waayo waxaan u yeerayaa afhayeenka Jubbaland Asbur ayaan u yeerayaa iminka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudana iyo marwooyin, dhammaan marti sharafka ka soo qaybgala caawa xafladan lagu taageerayo madaxweyne Farole iyo gabdhaha noo soo qabanqaabiyey shirkan caawa quruxda badan ee nasugu imid, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Marka hore, maxaa dhiman baa loo hadlaa, yee aan iska hadalno looma hadlo. Anigu waxaan ku jiray dadkii tegay Brussels markii ay ergada Soomaaliya laisugu yeeray waddanka Belgium, caasimadda Brussels, halkaas oo maamul goboleedyadii iyo madaxdii waddanka oo dhan ay isugu timid. Taasi marka waxaan rabaa bal in yar inaan ka bayaaniyo waxyaalihii geesinimada lahaa oo madaxweyne Farole halkaas uu ka muujiyey oo dadnimada lahaa. Waxaa dhacday xilliga, maxaanku idhahdaa, madaxweynaha khudbadda uu bilaabay in miidiya xataa laga jaray, isla markaasna uuna in yar oo jaxanjaxa uuna muujinin oo asaga oo afka la yaqaana Ingiriiska ku hadlayo deeqsiiyey dadkii iyo ergadii meesha isugu timid. Isla mar ahaantaasna asaga dantii uu lahaa iyo dhammaan baahidii gobolladii uu ka turjumahayey Puntland iyo Jubbaland labadiba uu danahoodii ka hadlay iyo danaha ummaddii Soomaaliyeed wixii ka quseeyey ee gobollada. Waxaan idiin sheegayaa maanta laba arrimood baan rabaa marka inaan idiin sheego oon intaa iyadan oo ku soo koobo. Madaxweyne Farole message baan u dirayaa, ismada Puntlandna message baan u dirayaa. Madaxweyne Farole messagekan u dirayo wuxuu yahay mid horey Brussel ooga hadlay oo uu ahaa sagaaro laba tun oo la kala qaado ma lahan. Tii ayada ahayd inaad dhammaystirta ayaan kaa rabnaa, madaxweyne Farole. Midda labaad oo bulshada UK ama dadka jaaliyadaha degan in badan ay ku celceliyeen xagga burburka dhaqaalaha, adduunkii oo dhan baa waxaa ka dhacay dhaqaale xumo.
Haddii aanan la helin shilin Soomaalina, Farolana ma keeni karo, Xasan Sheekhna ma keeni karo dhaqaale. Odayaasha Puntland dhaqan laydinku yaqaanay ayaa jira oo geesinimo leh. Maalin dhaweyto waad simbir raaxateen, laakiin meel wanaagsan baad iska qabateen. Arrinka asaga ahaa waa in, maxaan ku rahaa, dib aad ugu noqotaan. Arrinka asaga ahaa waa inaad ka fiirisaan dimuqraadiyaddii Puntland ay lahaan jirtay iyo wada socodkii iyo hanaankii geedi socodkii ee dimuqraadiyadda lahaa eed u soo jiideen dalka Soomaaliya ood ku hoggaamin jirteen, leen kaga dadan jiray dowladda Soomaaliyana maanta ay ku dhisan tahay iyo hididiile asaga waa inaad dib u soo celisaan.
Waxaan leeyahay taageerada aynu isugu nimid dee wax badan baa iga horreeyey, waxa la waa lagu taageeray, laakiin xoogaa yaryar baan taabanaya, iga raalli ahaada. Waxa weeye waxaynu u soconnaa innagu habkii lagu soo dhoweyn lahaa murashaxeenna koowaad Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Faroole baynu u soconnaa. Waxa weeye qaalin buubaalah iyo awrka hayinka ah isku mid ma aha. Innagu qaalin buubaaloo aynaan aqoon iyo awrka hayinoo lagu guurtaa isku mid maaha. Kee baa rarka kuu geynaya? Waxaynu haysannaa hayin baynu haysannaa. Waxaan kaloo leeyahay waxa weeye dad badan baa musharaxiina. Dadka musharaxiinta ahi meediyadana ka hadlaya waa inay marka hore afkooda aan waxba ceebi ka soo bixin. Ninkaad la doonanaysaa oo la doodumaysaa waa walaalkaa, kaad adigu doonaysaana waa walaalkaa. Marka waxaan ka baryayaa, waxyaabo badan baan meediya ayaamahan ka arkayaa oo websaydada iyo telefisyoonada laga hadlayaa Puntland. Puntland baraaraha ay ku jirto horay baa looga hadlay. Waxa weeye midaynu ku waaro Allah inoo ka dhigo, laakiin midda maanta aynu haysanno wax kaloo haystaa ma ay jiraan. Waxa weeye yaa ina badbaadin kara weeye Puntland, yaa ummadda badbaadin kara? Waa inaynu ka fakeraa. Musharax Ilaahay baa badbaadiya, laakiin ninka aynu badbaadinay noo jeedna waynu haysannaa, mid kale yaynaan u hanqaltaagin. Hadda xoogaa sir baa igu soo dhacday intaan meelahan joogay. Waxa weeye laba beelood barayba doorteenba, laba beelood barayba doorteen. Marka intiina hartay waxaan doonaynaa inaad doorataan, waaba ku jirtaan waana dooranaysaan, khasab weeye. Waxyaabaha kaleeto oo xaalxaalka ah oo hoos ka jira waxa weeye dad bay bugto haysaa. Dadka bukana waxaan leenahay Rabbiga subxaanahu wa tacaala ha shaafiyo, Ilaahay ha shaafiyo, naftooda iyo maalkoodana Allaha soo celiyo. Waxaan leeyahay marka xumaan waxba laguma doonee, waxaa wax lagu doonaa wanaag baa wax lagu doonaa. Haddaad waxaad wanaag ku weyda ama samo ku weyday, dee xumaan laguma helo. Waana mahadsan tihiin. Waxaana idinku soo dhowaynaya oo aan idin leeyahay reer Puntland, reer Puntland waxa weeye waynu u jeednaaye aynu u wada ducayno dadka buka oo ina ku daadihinaya meel daran iyo reera muskood. Dadka buka aynu u ducayno walaalayaalow, war Allah caafiyo ayaanu leenahay. Xumaan idinma rabno, walaalahaya ayaa tihiin. Naga jooga dhibka iyo nala jooga, dheefta nala wadaaga, mustaqbalka nala wadaaga. Meeshaa nagu wadaan waa garanaynaa, ma yeelayno walaalayaalow, naga daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaan, gaar ahaan waxaan salaamayaa dumarka wanaagsan ee reer Puntland ee soo qabaqaabiyey xafladdan quruxda badan ee qaayaha leh. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan taageero madaxweynaha Faroole. Taageero inaf ah waa loo sheegay caawa, hadal badan odhan maayo, dadkii iga horreeyaa dhameeyey. Madaxweynuhu wax badan buu qabtay, wax badanna way u dhiman yihiin. Madaxweynaha talooyinka la siinayo hal mid baan ku darayaa.
Wanaag badan baad samaysay, maamulkaaguna meelo badan buu gaadhay, malabka iyo subaga Puntlandna meelo badan bay gaadheen, laakiin laamiga fadlan ha ka dego, laamiga ha ka dego oo dhulalka aan laamiga ahayn subagaaga iyo malabkaagu ha gaadho. Intaasaan ku soo darayaa. Waxaan kaloon ku darayaa amniga Puntland muddaba waxaad moodday inuu xoogaa soo wanaagsanaanayay. Aadna waad ugu mahadsan tahay adiga iyo ciidamada qalabka sida ee ilaaliya nabadda, suga wanaagga Puntland. Laakiin hal mid baanu jecelnahay inaad wax ka qabato. Fadlan mudane madaxweyne, markaad noo soo noqoto waxaannu doonaynaa in aad buuraha qolada kharriban ee ku jirta inaad god walba kaga daba gasho ood kaga soo harto. Dadka way dhibeen, dad baa barabaxay oo dhibaatooyin fara badan haysataa. Intaa noogu dar noonana samee, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay guul iyo nabad, Puntland ha waarto.
Mudane iyo marwooyin, horta dadka meesha isugu yimi waan idin salaamaynaa. Salaan diiran oon idinka wadno meelo badan oy ka mid tahay Jubbaland. Waxaan marka labaad aan ku bilaabayaa, horta hadal wuu soo dhammaaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole insha Allah biidnillaahi wuxuu noqonayaa kii guulaysta ee ku guulaysta doorashada. Faroole waa fariid iyo geesi lagu farxaa. Fariintiisana dad badan baa aada ugu diirsaday. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waxaan leeyahay, horta marka hore waxaan u dirayaa dhammaan reer Puntland meel kasta oo ay joogaan, Cabdiraxmaan hawl baa qabyo u ahay, ha dhammaystiro.
Waxaan u malaynayaa caawa xafladdan aan u joogno waxay taageero u tahay musharaxnimada madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Haddaad taariikhda Puntland dib u eegtid, Puntland waxaa soo maray doorashooyin madaxweyneyaal u soo istaageen, Ilaahay nabad buu ku wada dhameeyey, waa wax soo jireena. Waxaan aad iyo aad uga dhur sugaynaa doorashada hadda imaanaysa. Waa la bayaaniyey, odayaashaa loo xil saaray, xilligii baarlamaanka uu dhammaanayey waa dhow yahay. Haddii aad marka dib u jalleecdid taariikhda adduunka, dalka Maraykanka waxaa doorasho u taagnaa Ronald Reagan. Ronald Reagan markii la doortay, Maraykanku aad bay uga naxeen dadku, oo nin wuxuu ahaa actor ah. Wuxuu aad iyo aad ula yaabay, wuxuu yidhi: "Anigu nin adag baan ahay, laakiin waxaad igu dooranaysaan Ruushkoo adag baan ka hortegaya." Madaxweyne Cabdiraxmaan, haddaad dib u eegtid wakhtigii uu waddanka la wareegay, wuxuu ka bilaabay Puntland, calaamad buu u sameeyey. Horta calan baa la sameeyey. Jaaliyadda London waxay yaab ku lahayd heestii Puntland ku dayo baa waddankan laga sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Cali Warsame Odoon dadaalkii iyo kooxdii oo dhan. Taariikhda ayay gashay, Puntland ku dayaa soo baxday. Waxaa aad iyo aad caalamka uga sawirmay waxa la yidhaahda Puntland Diaspora Forum oo aan awal laga aqoon waddanka. Waxyaabahaas waxay ahaayeen markuu imaanayay janjigii uu sheegayey. Waxaa aad iyo aad u garanaynaa madaxdii Cabdiraxmaan ka horreysay waxay si gaara iyagoo duruufuhu ku taagnaa ay mari jireen Addis iyo Nairobi. Cabdiraxmaan 209 Maraykan buu ka soo bilaabay, Great Britain buu ku xiliyey, kadibna wuxuu aad iyo aad ugu noqday dalalka walaalaha aan nahay, jiiraanka nahay oo dariska, dalalka Carabta, dalka Talyaaniga oo wax badan inaga dhexeeyaan. Waxaa qiyaasi kadhaa maanta adduunku waa global.
Mar hadduu global yahay, qofka caalamiga ah oo caalamiga ku xidhan baa ku anfacaya. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa dowladda hadda jirta waxqabadka tacliinta. Anigu waddanka 2006-dii baan tegey. Magaalada Dubay anoo jooga baan waxaan arkay gabar ka timid Boosaaso oo dhammaysatay jaamacadda nursing-ka Boosaasood. Waxay tidhi, 6 bilood baan joogaa, shaqadii waa helay, laakiin waxaan la heli waayey shahaadadaydu certified maaha. Oo maxayse u ahayn? Haddee certified lagama samayn. Markaas waxaan aada ugu mahadnaqaya wasiirka cusub, Doctor Juxa. Dagaalkiisi koowaad wuxuu yidhi shahaadada Puntland waa inay aaddaa meesha jaamacadaha Puntland ardayda u aadayaan. Dhibaatadaas waa la dhameeyey. Yacni waxyaabaha waxay ka mid ahayd bulshada ay taabanaysa in wax laga qabto. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya oo aada u jecel khayraadka, meel riig la geliyey Dharooriya agaarkeedaa ugu horreeyey Soomaaliya. Xaalad aad loola yaabay ahayd, caalamku aad ula yaabay ahayd. Waxyaabaha aad u sii kiciyey waxaa ka mid ah dastuurkii Puntland oo la dhammaystiray. Waxaa ka mid ahaa dowladu samayntii Soomaaliya ay dhabarka u xiratay dowladda Cabdiraxmaan hogaamiyo oo isagu madaxda u yahay. Waxaan u malaynayaa Soomaaliya maantay inaan laga sheekeeyeen dadaalkii faraha badnaa oo Garowe 1, Garowe 2, kii Gaalkacyood, kii Nairobi, kii ka dhacay Adis, xooggii faraha badnaa iyo juhdigii ay dowladda Puntland gelisay. Waxaa la qiyaasayaa maantay Puntland meel walbaa laga garanaya. Annaga haddaan qiyaasno waxyaabaha uu soo kordhiyey, shakhsiyan xafiiskaygaaba ka mid a Puntland madaxdii ka horreysay ma lahayn permanent halkan uga hadli karaa. Yacni waxaan aad u qiyaasaynaa aniga iyo gruubkay la shaqaynaya oo rag iyo gabdhabo ka koobnaa xaaladda London inay aada u beddeleen. Waddana kan ilaa 160 shir waa galno caalamiya iyo kuwo muhim ahaa oo madaxdii Puntland markaa ay joogeen. Waxaa ugu dambeeyey shirkii tacliinta iyo educationka oo lagu qabtay 4-tii Sebtembar waddankan, oo ay ka qayb galeen afarta jaamacadood, rag hormudi ahaa iyo ragay soo direen iyo wasiirkii gaadiidka badda oo markaa joogay oo hogaaminayay. Waxyaabihii aad loo qiyaasayay waxaa ka mid ahaa documentigii halkan tacliinta Brussels baaba lala aad, oo waxaa loo baaraandugayay markaas in la muujiyo baahida tacliinta iyo caafimaadka ee Puntland leedahay si loo xaqiijiyo. Waxaa mahad gaara leh jaamacadda UCL, jaamacadda la yidhaahdo King's College, jaamacadda Manchester University oo dhakhaatiirtaas muddo 7 beriya ku wareejiyey, weliba baahiyihii Puntland ka jawaabay. Waxaan aad iyo aad u taageeraynaa maanta jaaliyadda caawa, odayaasheedii, waxgaradkeedii, gaar ahaan dadka danaynaya doorashooyinka Puntland, Madaxweyne Cabdiraxmaan soo noqoshadiisu inay noqon doonto xidig labaadoo soo noqotay. Diyaar baan u nahay. Sidaasoo ay tahay, Puntland waa soo jireen, waa wax la ogol yahay qofka la doortay in la yeelo. Wax allaala wixii la doortana waa la yeelayaa. Laakiin waxaan aad uga digaya oo aan codsanaya, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, idaacadda Universal dhibaatooyin aad u fara badanna waa geysataa, waxyaabo aad iyo aad nooga yaabiyana waa la timaadaa. Dhowr jeer iyo wakhti badanna digniino iyo joojin baa la timid. Waa ka xunnahay jaaliyadaha qayb ka mida intay tagaan haddana waxaan laa'iq ahayn inay soo tabiyaan. Waxaan u dirayaa oo apology siinayaa isimyada Puntland oo magac weyn iyo qiimo weyn noogu fadhiya, ragga hadda baarlamaanka hoggaamiya oo qaarkood meesha lagu taabanayey. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo aan uga digayaa jaaliyadda. Jaaliyaddu waa mid waxaan qornaa qoraallo, waa doodnaa, waa la ogol yahay fikirka. Waddankanba wax laga bartay waxaa ka mid ah free speech, free thinking, ayadoo dhan waa la ogol yahay.
Laakiin ma yeelayno in mataqaanaa waxyaabaha ethicska oo aan la ogolayn in laga yidhaahdo miidiyaasha. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa bulshada Puntland oo waddankan ku nool ama kuwa adduunka jooga oo dhan, waa loo baahan yahay in tala la siiyo degaanka, weliba hadda oo xaaladda aan ku jirno ay tahay xaalad doorashooyinkii la samaynayo. Laakiin doorashadu midii fiicnayd oo dowladdu ku dadaalaysay oo axsaabta ahayd ma imaan, qadar bay ahayd, dadaal fiican bayna ka gashay dowladdu iyo amniga ayaa xoog la saaray. Waxaa wax dooranaya 66. Marka inaannu oggolaanno oo wixii meeshaa ka soo baxa la yeelo, gaar ahaan inta lagu jiro doorashooyinka, waxyaabaha cunfiga ah, waxa waddankan looga yaqaano smear election, oo ah in waxyaabo beena aad sheegtid, waxyaabaha inaan wax ku qaladi adoo dibadaha jooga, inaan annagoo dhan iska ilaalinno, aanaan samayn, aan ka feejignaanno, aan weliba dalkeennii aannu xoogga saarno inuu amnigiisu xasilo. Waa ogtihiin Soomaaliya cudur kansara oo argagixisaa baa ku jira. Inaanaa jaanis siin nabadgelyada in aad loo ilaaliyo, isimyada iyo dowladda Cabdiraxmaan gacanta ku hayana amniga inay aad u xoojiyaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahadinaya. Hadalka waa dheereeyey. Guul baan u rajaynaynaa doorashada Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud Faroolana. Waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo.